Haddii aanu ka hadalno kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Everton, waxay ciyaareen mid ka mid a kulamadoodii ugu cajiibsanaa, ugu qurux badnaa, bandhig cajiiba lahaa, laakiin wixii la sugayey aan markaasi ka iman. Waa sax, way guuleysteen, cajiib bay ahaayeen, way qurux badnaayeen, dhinaca xoogan bay ahaayeen, laakiin arrin kale oo kooxda looga baahnaa ayaan kugu sheegi doonaa muuqaalka. Nadiga kubadda cagta Manchester United garoonkeeda iyo Old Trafford iyagu ku ciyaarayeen, macnaha waxay tahay 23 kulan bay iyagu unbeaten ahaayeen. Waa kii kulankii 24aad oo garoonkoodii ay ku ciyaarayaan, islamarkaana unbeaten ay yihiin. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Everton oo iyagu laga adkaaday, islamarkaana garoonkan ay yimaadeen, sanadihii ugu dambeeyey aad bay ugu liiteen, garoonkan ay yimaadeen iyagu ay ku adkaadaan, laakiin haddana iyagoo laba gool looga adkaaday, haddana qiimeynta la siiyey waxaad arkaysaa in uu helay ninka lagu magacaabo Jordan Pickford 8% qiimeynta la siinayo. Adiga oo laba gool lagaa dhaliyey qaabkaas haddana uu ahaa, dabcan in ay sidaasi noqoto waxay kutusinaysaa naadiga kubadda cagta United in markaasi wiilkan uu ka hortagay, isla markaana si adag ula dagaalay. Dabcan tafaasiisha ayaan ku sheegi doonaa. Tyrell Malacia ayaa maanta chance la siiyey, Lisandro Martinez iyo Harry Maguire ayaa markaas ka barbar ciyaarayay. Aaron Wan-Bissaka, David De Gea, Bruno Fernandes iyo Scott McTominay ayaa qadka dhexe la siiyey. Marcel Sabitzer door cusub baa la siiyey oo ah ka weeryahanka gadaashiisa, booskii Christian Eriksen. Markaasi Marcus Rashford, Jadon Sancho, Antony ayaa markaas ciyaarayay. Dabcan nasiib darra kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa ku dhacday inuu ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan waqtiyadii ugu dambeeyay unbelievable ahaa. Ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid, laakiin haddana kooxdu waa uu ka dhaawacan yahay oo waa ka dhaawacmay. Lama garanayo kulan iyo laba kulan iyo saddex kulan wuxuu maqnaan doono amaba diyaar u noqon karayo, laakiin waqtigii waayu baan u dayn doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta United waxay kusoo gashay iyadoo wax kasta ka samaysa kulanku, haddii ay noqon lahay chance inay abuuraan, si wanaagsan ay u ciyaaraan, xidigooda garoonka si wanaagsan ay ugu faafsanaayeen, islamarkaana khatare ay ku abuuraan kooxda kubadda cagta ee markaasi Everton ama Burnley markaasi ama Burnleyda cusub. Laakiin ma ahayn maanta Burnley kuwa u ciyaaraya qaabkeeda, macnaha ama marka afkaartii macalin markaas Sean Dyche isagoo kuma ciyaareen, sababtoo ah waxaad arkayseen macalinkan waxaa lagu yaqaanaa midda koowaad si wanaagsan uu difaacdo 10-ka xidig kubadda gadaashoodu, yani iyaga ciyaarta furayba. Sidoo kale waxyaaba cajiibka waxa waaye difaac bartamaha garoonka markaasi ku sugan, waxaad arkaysaa meesha laga baasta banooniga difaacooda inuu taagnaa. Caqliga afkaartaas loogama baran Burnley. Okay, waxaad la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta United oo iyagu ku fiican kubadaha dhaadheer. Marka la eego Lisandro Martinez, imise jeer buu isagu maanta sameeyey kubad dheer oo isagu difaacyada ku jibiyey markaasi? Imise jeer buu isagu sameeyey ninkii markaasi ahaa David De Gea aad arkayseen? Waan kuu sheegayaa, nadiga kubadda cagta United qaybtii hore waxay awooday 4 gool iyo waxba iyagu inay ku adkaadaan, laakiin hal mushkilad baa markaasi ay la kulantay, waana ka hadli doonaa mushkiladaas. Fiiri, daqiiqadii 11aad waxaad aragteen nadiga kubadda cagta United shoot markaas iyadoo la tuuray in la siiyey Antony isaga iyo weliba markaasi waad arkeyseen in Wan-Bissaka isaga kubadda ay ku dhacday, akhirkiina markaas Wan-Bissaka birta uu marsiiyey. 18-ka markay ahayd ama 18 daqiiq markay ahayd, shoot bay tuurtay kooxda kubadda cagta Everton. Shootkaas waxay iyagu awoodeen in chance ay ku helaan oo weliba ciyaartii ay ku dhaliyaan, laakiin nasiib darro tii Wan-Bissaka birta maraysay oo kale bay ahayd. Xidiga nambarka 50aad baana u sameeyey sidaasi ama Simons. 22 daqiiq markay ahayd, baas dheer oo loo tuuray xidiga lagu magacaabo Antony ayaa markaasi lagu jibiyey difaacyada oo soo horeeyey. Waxaan ka hadlayna waxay tahay difaacyada oo iyagu aad uga soo horreeyay goosha, macnaha difaacoodu ma ahayn kuwa si wanaagsan u difaacan jiro sidii loogu talagalay oo kale. 10-ka xidig kubadda gadaashooda ma ahayn, aad ba masaaxooyin baa udhexeeyay markaas. Waad arkayseen baaska dheerka loo tuuray isagu Pickford baa ka badbaadiyey markaas. Dabcan kubaddaas wuxuu awooday Rashford oo dhinaca kale taagnaa isagu inuu siiyo, laakiin ma uusan siinin markaasi. Waxaad arkaysaa 24 daqiiqa markii David De Gea aad arkayseen in baas dheer uu isagu u tuuray markaasi Antony, isagu waa uu lumiyey markaas. Mar kale waxaad arkaysaa Rashford baa loo tuuray isla baaska dheer oo lagu jibiyey difaacyada markaasi. Sidoo kale baas dheer ba haddana 27 daqiiqa Rashford loo tuuray, isla markaana waa uu lumiyey. Waxaasoo dhan waxaan ka hadlayna waxay tahay kubado lasoo marka gadaal laga keenay. Dabcan ninkii markaasi McTominay ayaa gool dhaliyey. Goolkaas wixii ka dambeeyay nocma kooxda kubadda cagta United waxay iyadu heshay fursado, isla markaana waxaad arkayseen ninkii Bruno Fernandes wuxuu isagu ciyaar cajiib ciyaaray markay timaado build upka kooxda siduu uga caawinayay, isla markaana gadaal noqoshada iyo weliba fursadaha abuuristoodu. Sidoo kale markaad fiirisid Jadon Sancho isagu ma xumeyn, laakiin xidig ugu fiicnaa Bruno Fernandes buu isagu ahaa. Marka la eego Tyrell Malacia, waxa uu isagu muujiyey inuu mudan yahay chance kale, waayo ciyaar cajiib buu isagu ciyaaray lafsadiisa kooxda kubadda cagta Man United. Rashford dhaawaciisu waqti baa laga yaabaa.
Inuu isagu kooxda ka qaato kulankii saddexaad buu isagu maqnaa. Ninkii Casemiro kulanka soo aadan buu isagu soo noqon karaya. Nadiga kubadda cagta Man United guul muhiima bay u ahayd. Guushan waxay siinaysaa kaalinta saddexaad markaas iyagu inay kusoo noqdaan, isla markaana waxay sugayaan Newcastle oo ciyaari doonta, isla markaana 53 bay iyagu leeyihiin. Newcastle 56 bay iman doonaan, laakiin farqi goolal bay iyagu markaasi kaga sarmari doon, waayo goolasha laga dhaliyey Newcastle waa 20, kuwa ay leeyihiinna ay dhaliyeen labaduba waa lagu markaa dhankan waa lagu fiicanya, dhankan waa lagu fiicanya Man United. Laakiin United weli unbeatenkeedu way sii wataa. Fiir ciyaarta fursadaheedu, United waxay markaa shuuday 29 shuud, taasoo kutusinaysa markaas xG ga ciyaarta inuu ahaa 3.52, halka xG kooxda kubadda cagta Everton ama expected goalsku 1 uu isagu ahaa. 11 target bay iyagu heleen, 10 ka mid waa la block gareeyey. Dabcan nadiga kubadda cagta United chance based lix gool ilaa shan gool iyagu ay kaga adkaan karayaan. Kana waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinku waa la bedelay, midabku way bedeleen, garoonku way bedeleen, laakiin natiijadu waxba iskama bedelin, halkeedii ayay noqonaysaa. Dharbaxo xanuun badan ayaa ku dhacaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii garoonka kooxda kubadda cagta Wolves Munich Stadium iyagu ay ugu tageen kooxda Julen Lopetegui. Xilciyaareedkan wuxuu garaacayaa mar kale Frank Lampard. Waxaad ogeedeen kooxda kubadda cagta ee Everton markii uu joogay Lampard inay ku kulmeen, weliba kulankiisii ugu horreeyay Julen Lopetegui isagu uu garaacay ninkan Lampard. Mar kale baa markaasi uu martisooraya isagoo wata naadi weyn oo xajmiga Chelsea, isla markaana garoonkiisa ayuu keensanaya, dhegta ayuuna dhiigga u daraya. Waxaa ku dhacaysa guuldarro kale, isla markaana Chelsea waxay galaysaa xilciyaareed aan wanaagsanayn runtii. Marka la eego Chelsea kaalinteeda 11aad bay fadhinaysaa, iyadoona markaasi 30 kulan iyagu ciyaareen, guuldarooyin 11 Premier League iyagu ay gaarayaan. 11 Premier League ma aha wax yar, marnaha sahashani marka la eego. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta qaabkay maanta ay u ciyaareen, waad dareemi kartaa marka waa laga badiyo lagu leeyahay in iyagu waxba aysan soo bandhigin maanta. Dadka qaar baa ku doodaya, waan u iman doonaa sheekada garsoorka. Markaas nadiga kubadda cagta Chelsea qeybtii hore wax xal ah iyagu ay la yimaadeen ma jirin. Markaas daqiiqadii ugu horreeyey waxaad arkaysay Wolves waxay ahayd mid markaas kudayo lahayd. Marka la fiiriyo hal kubadood oo banaanka laga tuuray ayaa marka boortieriga qabtay. Waa kubaddaas keliya, ma jirto kubad kaloo target ah, hal kubad oo target ah ma jirto. Waxaan ka hadlay waxay tahay qeybtii dambaba sameyninba kubadda target haddii loo xisaabiyana tii qeybtii hore banaanka laga tuuraya bay ahayd ee marka golayaha kooxda qoosay saas isagu qabanayay. Maanta macalin Frank Lampard ishaa lagu hayay chance-ka uu siinayo iyo xidigaha uu isagu keenayo. Waxaad aragtay Enzo Fernandez, Gallagher iyo Kovacic, Raheem Sterling ayaad arkeysa, ninkii markaasi Felix iyo Havertz iyo weliba markaa Kalidou Koulibaly, Cucurella, Fofana iyo weliba Enzo iyo Kovacic. Dabcan shaxdan bay noqotay markaas, yani xidigo badan baa fadhiyey, Mount liiska kuma jirin markaasi aad arkayseen, laakiin Denis Zakaria isagu chance lama siin. Aniga waxaan qabay Chelsea inta ay siinayso ninka markaasi Gallagher, Denis Zakaria ayaa ka macquulsan, ka fiican, ka quality wanaagsan asalka booskaasi marka la, waayo laacibkan laa weer ahaan uu ku faa'iideynin, walaa difaac uusan ku faa'iideynin, walaa kubada uusan ku raacin, foul oo ku keenaya, kaarar waa urursanaya. Marka ugu yartaa wuxuu qaadanaya kaar jaalla markaas. Haddana markaa wax faa'iido badan oo markaa u sameynaya ma jirinba. Markaa kooxdu qaybtii hore waxaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga dhaliyey dramatical bay ahayd. Kubad laga dhaliyey markaasi uu dhaliyey Nunes, yani waxay ahayd kubad unbelievable, waayo kubaddaas 31 daqiiqa buu dhaliyey. Kubad markaas lasoo bixiyey bay ahayd oo madax ay ku soo celiyeen ama xidig Chelsea ku dhacday. Markaas buu kubad saaruukha, sida saaruukh la yaqaano buu isagoo ku tuuray. Unbelievable bay ahayd, dhanka bay gashay markaa shaki la'aan kubaddu. Intaa wixii ka dambeeyey Chelsea maxay samaysay? Chelsea hal mid waa la dhihi kara Chelsea isku dadka qaar waxaa laga yaaba Chelsea waa dadaashay ku dhahayeen. War Chelsea maxay dadaashay? Chance-ka fiiri, expected goalskoodu maxay ku yimaadaan? Waxay ku yimaadaan chance-ada la abuuray. Qaybtii hore wuxuu ahaa 0.20 ama 0.20 chance-ada la abuuray baan ka hadlaya. Chelsea afar shoot bay tuureen, mid baa target ah, waa midkaa ku sheegaya banaanka. 45% bay kubadaysa. 0.39 bay iyagu haysteen kooxda Wolves, gool bayna ku dhaliyeen. Zero point 0.39kood expected goals waa one, waa nus waxaan dhamayn. Waxaan ka hadlayna anaga 50 waxaan dhamayn, 0.5 ama 0.50 waxaan dhamayn. Intaa waxay ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dhaliyeen, waxay markaasi isku dayda inay sameyso laad corner, halka ka keen, halka kuwad. Yani ma jirin laacib quality leh oo kubadda xaqiiqa abuuri kara. Chelsea laba mid laba rigoore baa laga diiday.
Kubad markaa bokiska lagu taabtay Premier League, marka garsoorkooda maba garan karna qaabka u sameynaya. Ha, taa waa ka hadli kartaa. Waxaa jira fursado badan iyagu heleen, laakiin wax badan oo ay sameeyeen oo kale ma jirin markaas. Intaa waxay ka dambeeyeen nadiga kubadda cagta Chelsea sidaas bay iyagu markaa ku dabaalanayaan, dharbaxa xanuun badan iyagu ugu dhacaysaa markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Newcastle iyagu way ciyaareen, Newcastle waa dadaaleen. Ha, qeybtii hore ciyaar waali bay markaas iyagu soo bandhigtay. Brentford waxay heleen laba rigoore. Dabcan waxaad aragteen kubad waa ka lumiyey. Midda koowaad waxaa lumiyey Ivan Toney, ta labaad waa u dhaliyey Ivan Toney. Gool kale baa markaas isagu VAR ay ka diidayba dabcan, laakiin qalad uu galay David Raya aad arkayseen, waa own goal looga dhaliyey. Isaaq baana ka dhaliyay koob iyo markaasi 60 daqiiqa. Wuxuu soo ceshanayaan kaalintoodii booska saddexaad bay soo ceshanayaan. Waa laga fiijiyey markaasi, waa laga saaraya liisku. Ha, waa laga saaray nadiga kubadda cagta United, top fourkeeda baa lagu celiyey. Waxaa la yidhi 4 iyo 5 meelaha wareegis wareegi. Laakiin nadiga kubadda cagta Tottenham iyagu waa soo badiyeen 2 gool iyo gool. Ninkii ahaa Son ayaa isaguna rikoor taariikhiya sameeyey. Rikoorkaas taariikhiga wuxuu ahaa mid markaas isagu 100 gool uu ku dhalinayo, waana laacibkii ugu horreeyey ee Aasiana ee rikoorka isagu sameeyey. De Zerbi casaan baa la siiyey, Stanley casaan baa la siiyey, labaduba daqiiqadii 60aad darkeyseen. Laakiin Son baa dhaliyey, kadibna Harry Kane baa labeeyey, inkastoo markaasi doonka isagu dhaliyey, VARna ay ka diiday gool kale ninkii Danny Welbeck ah. Marka Son taariikhda uu isagu galay waxay kusanaysaa iyagu waa kaalintooda waxay kusoo noqonayaan. Tottenham waa soo dagaalamayaan hadda, 53 bay leeyihiin, 30 kulan bay ciyaareen. Nadiga kubadda cagta United hadda marka waxay ku jirtaa kaalinta afraad, booska afraad baa loo soo celiyey. Marka Newcastle booskeeda waa kala soo baxday. Newcastle iyaga waa ku dagaalami doonaan kaalinta saddexaad, mana sahlana markaas. Dhibco kale hadday lumiyaan United iyagu waa shubayaan, waayo Tottenham kulan dheeraadaba ciyaar, 30 bay ciyaartay kuwan, laakiin Newcastle iyo kuwan iyo Cityba markaasi kulamaba u baaqiya iyo Arsenal xitaa markaasi. Haddaba haddii aanu ka hadalno kulan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Son markaa laacibkii ugu horreeyay Asiana isagu 100 gool dhaliya buu isagu noqonaya. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxaa leeyahay saddex xidigba way diri doonaan, saddex xidig way diri doonaan, safkooduna way macsalaameyn doonaan. Saddexdaasi xidig waa xidigaha markaasi Ferran Torres oo 55 milyan iyagu ay ku rabaan, 50 milyan, 40 milyan hadday ku helaan hataa waa diri doonaan. Ansu Fati mustawihiisa aada u liita oo Liverpool, Arsenal, Man United iyagu ay daneynayaan, iyo weliba markaasi xidigo kale ayaa leeyahay booska, iyo Raphinha isaguna waa baxaya. Ninkii Lionel Messi ayaa la doonaya in lagu soo celiyo booskaas. Gesta kale Victor Roque, nadiga kubadda cagta ee markaas wuxuu ka tirsan yahay Palmeiras, aad ogtiin horyaalka nadiga horyaalka waddankaasi Brazil buu isagu ka tirsan yahay, nadiga ka dhisan. Markaa laacibkan Suarezka cusub laga yidhaahdo halkaas ayaa le Atletico Paranaense buu ka tirsan yahay. Kooxda Barcelona baa doonaysa, laakiin 50 milyan bay u dalabtay Barcelona, tiri 50 milyan keena ninkan ku qaata, laakiin way diideen markaasi kuwan. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba Cassano waxaa leeyahay wuxuu dhaliilayaa Mourinho. Dabcan ma sahlana. Wuxuu leeyahay ninkan horta isagu nin wax fahmaya maaha, nin caqli iyo cilmi iyo aad ka sugaysaan maaha buu yidhi. Taariikhdiisiyaysan idin khiyaanine, bal dhaha wax ku dara caqligiina intaad leedihiin kan baan ka daba ordaynayo, kan wax ku dhex jira ma jira buu leeyahay. Dadka u maleeya ninkan inuu wax leeyahay oo fakar iyo waxaasuu ninkan wax ku jira ma jiraane, bal yaan laga daba ordino ninkan, u fiirsada buu leeyahay. Gesta kale nadiga kubadda cagta Chelsea weli ma dooran macalinkeeda, isla markaana xilaareedka dambe la ilin doono. Malambaad waa ku meel gaar oo iska ogtiin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Carlo Ancelotti uu isagu ku noqonayo candidate noqonayo, uu ku jiro markaasi liiska candidateyada buu isagu kamid noqonayo ama candidate. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey saa bay tilmaamayaan. Haddii yani Madrid waxaa laga yaabaa in markaasi laga fiijiyo. Warar baa soo baxay, Madrid waxay ku xiran tahay kulan haddii lagaa badiyo waa lagu fiijiyey baa lagu leeyay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu kula talinayaa Scholes inay la soo wareegaan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Wuxuu leeyahay ninkan ayaad u baahantihiin la soo wareega, waayo wuxuu yidhi idinku macquul maha inaad tidhaahdaan Harry Kane la-aantii ayaan dagaalamayna, warka Harry Kane baad u baahantihiin soo qaata buu leeyahay. Sidaas buu isagu ugu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United maruu ka hadlayay kooxda iyo weliba sida markaasi muhiim u tahay ayuuna isagu sharaxayay. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sabay tilmaamayaan. Marka geesta kale ninkii ahaa markaasi Erik ten Hag, macalinka kooxda kubadda cagta marka Manchester United, waxa uu isagu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester in sababay u ahayd in Maguire chance la siiyo maanta, Varane xisaabtiisana ay noqoto in ninkan isagu kulamo badan uu ciyaarayo, la ogyahay toddobaad kasta in dhowr kulan la ciyaarayo, xidigaha qaar la nasiinayo, qaarna la ciyaarsiinayo. Marka sababahaas ay keenayaan in chance uusan helin, islamarkaana sababtaasi uu isagu u siiyey xidigihiisa qaar inay ciyaaraan, kuwa kalena uuna siiyo.